U nasanayaan u sameynaya wixii danteeda unbaa u sameynayaa. Albaabka hortiisa saliid ugu shubaa. Naag nool samaa nolosheeda hadee ku anaada ku dhaha sodohda hadee ku dhibto ee warkeeda buuqeeda kugu bato, dhulka le saliid ugu shubaaday ama dii kale shaambo warif rug waa aamusay. Markaas meel waa fadhiisane, daayadaa baxanaysa. Xaafadda dagaalka dhacay, shil gaari mucurwaasi. Adduunkan kadeed ma jirto. Anna kadeedina naga aamus ma aamusay. Maxaa runtaa sheegayay? Aamusay. Soo qabo xaafad dagaala ka dhacoy. Qalbi dagaalkan oo aan dhammaanayna la yaabana aan itusoonin. Laba maray ku dhehe kulaa hooyo alaabta maya iska ilaali. Fiir, haddee buuqa badisaa ku dhani, maadaama hooyaday camal taa moogtahay, uma istaagi kari, wax ma dhihi kari, sababta waa ceeb, waa sodohdaada, waa ninka ku dhaxaya hooyadiisa dhan oo soo korisa waaye. Aa habeenkii bebi mucmucda ku hayo ila waxna ma dhihi kari. Ninka dhan oo ii dhaxiyey dhanay dhashay wax ku dhamahaayo. Ani keliya wax la sameynaa, musqusha markay gasho albaabka hortiisa la saliid ugu shubaa bes, ama shaamba ugu shuba ama saliid. Waan waa aamusaan, waa ka tagaa meeshaas. Iyada aamusays markaas markii la fadhiisiyo oo kursi ku fadhiisato, markaas la rabaa inaad u dulqaadatid. Haa walaata, beenta maya. Marka gaariga korta markaas ay u daratay jiijiid waay loora socodkeeda la qaatay. Okay, sug, waa ka tagaa. Maxaa meel gooni aa lii dejinaa? Warka waa dhan yaadeer asi qofka maanta iisoo dirsan kale, maamadoodii kale, hooyadii kale waaye. Wiilka dhan oo isqabno hooyadiisa waa mafahantee. Inaad saliid ugu shubo iska daaya, hadal xun xataa ma dhihi karo, sababta waa ceeb. Wax walbo dhaqan iyo wuxuu leeyahay soo maaha in laisku soo gudbin ma fiicna. Laakiin adiga haddii hooyada ka baran ee qof dabeecad xun, dhaqan xun hadday noqoto ka waran, oo weliba ogta hooyada inaad dabeecad xun tahay oo adiga ee ku dhashay ee ku karkarinayso oo ogtahay aad ka warhaysid hooyada ee dhib badanta, aa ogtahay cidna kaaga sheekeyneynin, sababta aqoon u leedahay, haddii ku dhahdo gabar baariyad ku ah oo ku wanaagsan oo ku fiican iska furo, haddii ku dhahdo ka waran, maxaa sameyn leed? Ii sheeg bal gabadhaas. Okay, maxaa sameyn leed bal ii sheeg. Hooyadan aa ogtahay inay dabeecad xun tahay, in dabeecad kulushahay, ee qalafsan tahay, maxaa sameyn leed marka adig gabadhaadina oo adigoo xaas leh haddii ku imaado gabar xaaskaaga ku wanaagsan oo ku fiican, hadii ku dhahdo iska fur? Waaba miskiintusa waa nin kala kaxeena igu banaanito. Xasan ninkaa fiir bal, ninka hooyadiisa iyo xaaskiisa kala maamuli kara kaasaa nin rag ah. Qofka hooyadiisa iyo gabadhiisa kala maamuli kara, kala hagi kara, kaasaa nin rag ah. Sababtaa gabadhaada iyo hooyadaada waa inaad kala rogtaa, waa inaad kala ilaalisaa, waa inaad wax u kala xeer u kala dejisaa. Laakiin haddaadha waa isku dhex walaaqayaa. Gabadha reerkaagin meel buu ku dumayaa, hooyadiin waa hooyadii ku dhashay, ilaa ma dhihi kartid, uma istaagi kartid. Ilaahay ka sokootii ku dhashay oo adduunyada ku keento waay, ma dhihi kartid. Marka hooyoysaan waa ma dhihi kartid. Gabadhaadina waa gabadhaadii, waa qabtaa. Xaaskaaga waa jacayl baa ku guursata, qarash baa kaa galay, wax baa kaa galay. Igu banaanid walaa sakiyo ninba ayaanay sakiyo kaa fakanin. Mugudbanimada iska daa, laakiin mugudbo waa ogaay, laakiin iskaga dulqaado. Dhaadhaanka uf, xagee laga xiraa qofka? Niyo shuwahan shuwuu dhalay oo qaniiska ayaa naga qabsado. Nacala waalidkaagii meesha ka imaaday iyo sinjiidaada tan hooseba was. Falowgaaga qaado horta, hooyadaa was. Baloogaagana qaado. Adduunka ilaa qof idhibaa oo necbaa adduunka qof idhibaa haddaa mar idhibtid bas waadi. Adduunka in la idhibo dhan ma jeclaane. Ani aan ku dhibo, laakiin aan ay dhibin. Haddaa idhibtid bas waadi, stress madaxa dhan ayuu ku kacaya.
Waa kas blogan waa qaadata. Fiiri, ani adduunka qof idhibaa u necebahay, ma jecli wallahi. Iska ilaali. Ani qof inaa dhibaa rabaa, laakiin ani la dhib ma jecli. Ani war shan mar iska daayay, saddex mar war laguma soo celcelin karo, maskaxdayda hore ka qaadmaysaa. Anoo qeqeeliyaas arkaa oyse. Hadda ani oyse kala dulqaad badanaan, oyse aan isku dulqaad manin. Oyse aad u dulqaad badantaa wallaahi, laakiin aniga inta isla socono, iyadii anaa isla socono, iyada anaa celceli, iyada ay celceliso, joog ay dhahdaa. Laakiin aniga asi kan lacagta u dira wax iigu doon aa dhahay, macnaha mal haaba saaxiib, maxaa intee ka baxday? Ah, haye saaxiib, insha Allah soo fududee, waa seexan rabay. Haye. Aniyaa ani marka lacag iga maqan tahay, ruux iga miskiinsan, iga af macaanid badan ma jirto. Kushilib iga maqan yahay, qofkaas ma isku waalwaalaadi, waa aamusnaana lebis hadal macaani iga hela, laakiin ku shilin ma ka haymaho, afkayga furug furug furugtiisaa badnaanayso. Maxaa tiri? Manaaq waa lanjiniya qabtaa, waa adab darantaa. Marka dadka isku dulqaad maaha. Anoo xoolo kaala maqan, wallah waa ku inkaaraa, wallahi inkaar dheeraada kugu dhaceyso. Xoolaha igala tagaysaa samaha ku inkaarayaa le. Moocali inte ka baxday baryahan? Waa kuwaa qalbe. Marka dadka isku mid maa. Qof waxaa jira dulqaad badan, qofaa dulqaad badnayn. Ani laba erey uma adkeysan kari, waa yaabanahay. Haddii kale meeshaas waa ka aamusaane. Dad haddaa arko wada sheekeysanayo oo wada buuqaayo, kaftan kaftan iyo fudhuq fudhuq isla wada marka arko, dhinacii waa ka kaftamaa, laakiin waxa zaa'idka ah tarabada haddaa arko waa ka aamusaan, meeshaas afkaa ka xirtaa. Dada dabeecad oo dheera oo saas u dheer u dheer u dheer ba qabi oo ku dulqaadan karta milihi. Marka meeshaas waa ka aamusaa, marka arko gabaa ka dhahaa. Waa adab daran tahay, waana akhlaaq xun tahay. Qofta fadhiya oo ku fiican naagta waalan. Waryaa, naag waalami waa fiyowaani. Abaayo, wax ii ogola, maxaa kuu ogolaadaa? Ma iska seexda bal caawa. Caawa leefku waa iga shidan tahayaa. Rasha ma aroostay? Intee ka baxday? Ma aniga rabshaa aqooni ha jirto, ma aroosin. Guriga le kuu dhex fadhiya, waa joogi le. Aroosee xaal qaada. Kan tookadan waa wacaa, tookadan hadduu dhaho jaamaa ku jiraa, wallahi shirkadda le wici karaa, laftiisa waa la xiri karaa le. Sheekoo ku nacdi dhe. Haddii tookadan saddexaad uu idhamo jaamaa ku jiraa, shirkadda le wacaa, waa la xiri karaa laftaas. Maxaa tiri gabadha? Waxay su-aalay soo qortay, waxay dhahday: "Naag ninkeeda farta futada ma ka gelin kartaa? Iiga jawaab." Wiilashiina ka jawaaba bal commentigan. Ani ma ka jawaabi kari, Faaraxyaasha ka jawaabi karaan. Faarax, commenti gabadhaas isoo qortay ka jawaab. Balaa ku gelis bal farti dabadiisana farta maxay kala doontay? Commentiga soo qortay wariya, ani kuma celcelin karee, ceebaa kuma celin karee. Naag ninkeeda futada farta ma ka gelin kartaa? Kulaa sukarta ma ka gelin kartaa? Suu ballaani marka aroosaa baroobena ma ka gelin kartaa? Sug, marka aroosaa baroobenaani, insha Allah marka arooso aa baroobena. Astaqfirullah alcadiim. Marka aroosaa baroobena fiirina siduu noqonayo.
Ma fahmin aniga walaalay wax. Ee baraaweynale ku dhabis. Alilaayo. Hor dad lala sheekaysto wallahi idinka idinku jeclaan inaan lala sheekaysto. Hadda arag fiiri, keligeygaa joofa inta iska fadhiyo. Waxaa fiirsada ma hayo. Waxaa ku mashquul qofaa la sheekaysta ma hayo. Idinka marka leefka markaa soo galaa ani wallahi way hela iitiin. Idinka ma dareemaysiin sababta qofaa la sheekaysta ma hayo. Maanta dhan taleefon ma isticmaali kari, wax le ma dhegeysan kari. Hadda sheekadan hadda idinka kumantiga iisoo qoraysay, anna afaa idinkala hadlaya, su-aal iyo jawaabo waaye. Ani waa saan way igu buxuusaa, hadda way igu socotaa. Qalbi waxay ku dhahan wiilasha maya ma ka gelin kartay ku dhaheen. Ayaanteeda caashaqa. Alla baryaan hablo yaryar oo qurux badan oo shishidan baa soo barteen. Alla idin jeceliya hablahayga. Cisi iyo karaamo igu noolaada. Kaftan igama ahan.